Halkan aan taagannahay hadda iminka waa meeshii ay ku ruux baxday wey. Aniga oo xaaskaygii oo ilmo yar caloosha gacanta ku wadatay, midna ka dhintay, midna lagu dilay, inaan u aaneeyo darteed baan u qaatay qoriga iyo tuutaha habeenkii markii la dilaayey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sheekada aabbahan Soomaaliyeed ee ka mid ah geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, runtii marka aad dhegeysatid waa sheeko xanuunkeeda leh oo markaasi aad u xanuun badan. Aabbahan waxa uu ka tirsan yahay tuutahana uu xirtay sidii uu u difaacan lahaa dalkiisa iyo dadkiisa intaba. Kooxda argixisada Daacish darteeda ayuu tuutahan u gashtay, ilaa haddana iskama bixinin. Tan iyo 2018-ka marna ma uusan dhigin tuutaha iyo qoriga oo uu ku dhegnaa. Sheekada aabbahan waa sheeko aad u xanuun badan, halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa isagoo arkaya kooxda Daacish hortiisa ku toogtay ama ku toogatay kooxda Daacish xaaskiisii iyo laba cunug oo uu dhalay, midna aad uu u yaraa, mid kalena uu yara roonaa balse dhagool ahaa. Waxa uu tegey goobtii ay ku nafbaxday xaaskiisii ay ka dileen kooxda argixisada Daacish. Sababtaas darteed ayuu u qaatay qoriga, ilaa haddana waxa uu la dagaalamayaa kooxda firxadka ee argixisada Daacish. Runtii sheekadan waa sheeko aad u xanuun badan, waxay ka mid tahay sheekooyinka aadka qiirada u leh ee ay reebeen maskaxda iyo niyadda ummadda Soomaaliyeedna ay ku reebeen, gaar ahaan reer Puntland ay arrinta ka mid tahay. Waana in la iska dhiciyaa firxadka argixisada Daacish. Runtii sheekadan aabbaan hadda ku dhacday ma aha sheeko la qaadan karo. Runtii xaaskiisii iyo ilmo uu dhalay ayuu waxa uu tegey halkii lagu dilay oo ay ku nafbaxeen. Gurigan marka waa guri taariikh ay ku duugan tahay. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, aynu aabbahan Soomaaliyeed u duceyno. Haatana ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sheekadiisa aynu daawana saaxiibayaal, isaga ayaa inoo sharaxaya, kadibna isku soo laabanayna.
Ku suganahay deegaanka Canjeel ee degmada Balidhidin. Gurigan iga dambeeya waxa uu muuqdaa guri iska caadi ah, balse waa guri ay ku duugan yihiin xasuuso xanuun badan iyo weliba taariikho haddii aad sheekooyinkooda aad maqashaan murugo idinku reebi doona. Halkan iga dambeeya 2018-kii bishii lixaad waxaa halkan lagu dilay, Allaha u raxmadee, Shukri Muuse Cambe oo xilligaasii ahayd xaamilo, hooyo xaamilo ah. Waxaa sidoo kale lala dilay wiil ay dhashay oo dhagool ahaa ama maqalka naafo ka ahaa. Shukri waxay u dhaxday Mahad Ciid Jaamac oo dhinacayga taagan. Waxa uu sidoo kale xilliga halkan dhacdadani dhacaysay uu ka maqnaa goobta. Halkan xilligaasi waxaa yimi xubno ka tirsan kooxda ISIS ama Daacish. Waxay si arxan daran u yimaadeen gurigan, waxay dileen saddex qof: waa hooyadii, cunugii ay caloosha ku waday iyo wiilkii kale ee dhagoolka ahaa oo ay dhashay hooyadu, Allah u raxmade. Mahad markaasi waxa uu ahaa rayid. Inkastoo xasuusuhu ay xanuun leeyihiin, haddana waxa uu doortay inuusan u noqon dhibane. Waxa uu qaatay qoriga oo waxa uu diiday inuu noqdo rayid. Taas beddelkeeda waxa uu doortay inuu dagaal galo oo uu raadsado, sidoo kalena uu baacsado meel walba oo loogu sheego dadkii xilligaasi burburiyey farxadda qoyskiisa, demiyey nalkiisa. Qoriga uu maalintaasi Mahad qaatay ilaa iyo hadda waa uu wataa oo waa askari deegaanka ah, si iskiisana u raadsadaa meel walba oo loogu sheego dadkaas ku kacay ficilka arxanka daran. Mahad, marka hore waa kaaga tacsideynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad dib u soo gacato xasuusahan. Waan ka xumahay, laakiin waa sheeko mudan in la tabiyo si dadku u ogaadaan saamayn walba oo halkan ka dhacday. Waxaan rabaa inaad bal iiga waranto xilliga markaasi dhacayeen, dhacdada dhacday, adig goobtaa ku sugnayd, sida lagugu soo sheegay, inagoo guriga hore u gelayna.
Aniga oo ka warramaya 2018-kii bishii lixaad habeenkay ahayd 27-keedii ayaa lagu soo weeraray gurigaan aad arkaysaa nin oo labada qol iyo guriga cariiska ka kooban. Xaaskaygii oo xaamilo ah Wiilkii ay dhashay oo aan adeer u ahay oo markaa jiray 18 jir, isagoo xoogaa isaguna dhagaha ka cuslaa, iyadoo aan waxna galabsan lagu balaabay rasaas, wax ay dilayana ayan garanayn. Taas anigu markaa waan ka maqnaa, waxaan jiray tuulada Beelowcatay oo ka tirsan gobolka, tuulada degmada Ballidhidhi. Waxay ahayd habeenkii markii la dilayey 6dii saac oo habeennimo ilaa 7dii oo nafta lagaga gooyey rasaas dabajeex leh oo aaka leh oo baastoolo leh, sidaan rasaastii miraheedaba dhulka uga guray. Halkan ayn taagannahay hadda iminka waa meeshii ay ku ruux baxday wey. Ilaa ay naftu ka baxaysana rasaasta ayaa lagu waday. Dariska nin la yidhaahdo Barkhad Cumar Jaamac oo ku qabsa gurigayga dhabarkiisa, gurigayga hortiisa ah, ayaa gurmad u soo galay. 3 jeer ayay ku qabteen burcaddii dilaysa xaaskayga qoryo. Naftiisa ayuu badbaadshay, wuu ka noqday. Waxaa hortiisa oo laa halkan gaari booyada oo anugu aan lahaa labada guri dhexdooda. Waa lagu carajabay gaarigaa, alaana xabadihii way ku yaaleen. Waxaa lagu dhiftay 9 xabo oo dabajeexa buudiga haanta biyaha. Gurmad ayaanu soo gallay deg dega, waanu cabsanay, waxa nala ku celiyay xarago. Qoraxda marka soo baxdaan waxaan halkan ugu imi xaaskayga oo markaa marya la saaray oo meyda iyo wiilkan adeerka u ahaa. Waxba uma Xaamilo weye, 7 bilood weye markaa.
Xaamilay ahayd.
Waxba uma qaban karo qof meyda. Dagaal ayaanu qaadnay, qarkaanu ka baxnay, waxba waa soo weynay. Sarihii labaad bay soo weerareen magaalada nafkeeda. Waxay ku dileen wiil gabadha in adeerkeeda oo la yidhaahdo In Siciid Tulux baa la yidhaahdaa. Wuu ku ruxbeelay isagoo gaariga Faws Xasan Beeldaaje oo gaari ciidan ah, meesha ciidan ah ku jireen, gaandharigii buu ka ahaa, isagoon qoriga u boodin ayaa lagu dilay. Gurmadkaa wiil baa ku dhaawacmay, nin baa kaga dhaawacmay iyaga. Halkana waxaa ku dhaawacmay laba dumara oo isku hooyooyina iyo laba raga, ninna wuu ku dhintay. Dhaawicii iyo gurmadkii labaad ayaanu ahayn markii qorax soo baxay, sidii oo kale aanu soo gaar. Waa eryoonay, raadka dhiig ninka dhaawacmay baan raacnay meel noo jidha 30 kilomitir oo dhinaca hadda Qandala ina ka xigta, ceelka la yidhaaho Adax, ayaanu nin kaga dhaawacnay iyagoo dhaawacoodii labaad sita, koodii hore sita, nin labaad ayaan kaga dhaawacnay. Dabeedna Rabadaan bay ahayd, haraad iyo dhibaataana qabsatay. Waan soo noqonnay. Halka marka nimina awood labaadaan ku qaadno weerar waa gara weynay. Waxaa noo digay reer baadiyihii deganaa meesha. Waxay nagu dhaheen meeshi gurmad horle baa yimi, kuma soo noqon kardhaan. Waxaa laga soo gurmanaya markaa meel naloo ku sheegay Buqacaleed. Sidaa darteed waxaa go'aan qaatay aniga oo xaaskaygii oo ilmo yar caloosha gacanta ku wadatay, midna ka dhintay midna lagu dilay, inaan u aaneeyo darteed baan u qaatay qoriga iyo tuutaha. Ilaa 2018-kii ilaa maantay aynu ku jiro 2024 bishii 2025-kii bishii afraad oo maanta ah 29, soo ma inaan ka aarsado nimankaa. Waan ka aarsaday qaybtood, kaasna waan dhaawacnay, midna gurur baan ka soo qabanay. Guddoomiyaha gobolka Bari markaa waxa ahaa Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Isagaa markhaanti noo ah inaan gacanta ka saarnay nin Etoobiyaana oo yidhi waxaan ahay qolada khariirada waddooyinka jeexda. Kaana dowladda ayaan u gacan gelinay. Alxamdulilah, annagu dowladdayada wax abaalgud ay naga siisay ma jirin ninka. Annana kama rabin dowladda inaan abaalgud ka helay, inaan aarsano cadowga dilo ayaan u qaadanay qoraga.
Ilaa 2018-kii dhacdada foosha xun halkan markay ka geysteen, tuuti aad gashatay ilaa hadda gashanta?
Waa gashanaha.
Waa ogta hadda meeshan inagu iska soo raacay.
Haa, waa ogahay.
Si aan halkan u nimaadno.
Waa sax.
Ma ku jirtaa dhaatada adigii dhalinyarada kula socota ciidamada oo ma laydinku abaalmariyey nafhurnimadan aad samaynaysaan?
Dowladda xaggeeda may wax ay nagu abaalmarisay oo daata la yidhaahdo. Dhado waana kaxeeyey annagoo 11 nina oo Beelwacata ka tagnay, Garowna geeyey. Dani baa xilka lagu wareejiyey. Wuxuu yidhi nimankii soo qabtay ninka Etoobiyaankaa oo ka tirsan ururka argagixisada ah ee buuraha ku dhuumaysanaya waa kan. Waxaa nala ka ballan qaaday abaalgudkaygana in nala siiyo, annagana garaado nala dalacsiiyo. Alaana way noo soo socotaa, dowladdayda weli kama samrin, laakiin waxaanu gacanta dhignay ma jirto.
Qorshahaagu Ma kugu jirta inaad qorayga iyo tuutaa dhigto?
May, ilaa nimanka waddanka laga tirtiraayo wax qoraya oo aan niyadda gashaday inaan hal habeen uu iga baado ama gacanteeda ka maqnaado ma jiro.
Waa middaa go'aansatay?
Waa midaan go'aansaday taas.
Ugu dambayn, maxaad fariinoo diraysaa?
Waxaan fariinoo dirayaa dadkayagu meel kastay joogaaniin, haddii aanu nahay reer bari, in aanu ninkaa nimankaa cadowga ah u midowno, soo qaqabanno, ka aarsanno, waddankayagana ka saarno.
Ayuu qorsho. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa fariintaas inay gaari doonto meeshaa rajeynayso.
Insha Allah.
Kan wuxuu ahaa Mahad Ciid. Dabcan waa daawateen xogta iyo sheekada barnaamijka halkan ka dhacay ee aadka u xanuunka badnaa ama ficilka foosha xun ee xanuunka badnaa. Mahad sida uu sheegay, waxa uu ka doortay inuu rayid sii ahaado, inuu dagaalamo, tuute gashto, qori qaato, raadsado meel walba oo loogu sheego dadkii dhibaatada u geystay qoyskiisa iyo noloshiisa. Taas waxa uu u doonayo ama uu samaynayo waa in waxa ku dhacay aysan ku dhicin dadka kale ee deegaanadan ku sugan ee ehelka ah.